Madaxa warbaahinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Muniir Axmed Cigaal, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa ka jawaabay eedayn uu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo ahaa inuu hadal uu ka jeediyey soo dhoweyntii wafdida Waddani ee Burco soo gaadhay hadalkiisaasi xaaladuu abuuray. Isagoo arrimahaas ka hadlaya, Muniir Axmed Cigaal ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan halkan kelmadii laba ka odhan doonaa hadal runtii aan u malaynayo inaanu sidii saxda ahaa u bixin oo aniga igu wajahnaa, oo munaasabadii ballaadhnayd ee lagu daafurayey diiwaankaadhqaadashada doorashada Somaliland ku soo foolay dadka codbixiyaasha oo maanta ka qabsantay magaalada Burco, xafladdii loo qabtay oo Kaafi Hotel ka dhacday, hadal uu ka jeediyey guddoomiyaha ama barasaabka, sida qofba u yaqaano, gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan oo Ramaax ku magac dheer. Hadalkaas oo ku aroorayey eedayn fara badan runtii oo aniga ii soo jeediyey Muniir ahaan, oo ku saabsanayd inuu barasaabku igu eedeeyey in waxyaabo ka dhacay Galooley uu siduu sheegayey iyo Shiikh oo anigu aanan ogeyn iyo Burco oo ahaa soo dhoweyntii xisbiga Waddani aan mas-uul ka ahaa, qalalaasana iyo ay abuurtay iyo fowdo. Ninka waxaa hagayeyna uu ahaa sida uu barasaabku u dhigay anigoo ah Muniir. Runtii maanaan ogeyn meel buu ka dhacay, manaanaan arkin meel runtii ay qalalaase ka muuqday oo jidkaannu soo muraynay ahaa. Waxa aan laga soo bilaabo deegaanada gobolka Saaxil ilaa aan Togdheer soo gelaynay, wafdiga murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan ka mid ahaa, nugulna lagu soo gelbinayay runtii soo dhoweyn aad u ballaadhan oo dad jamaahiiri runtii ay deegaanadaannu soo maraynay xoog u tubnaayeen oo ay ka muuqatay qiiro fara badan. Dadkaas cidimay abaabulin. Waxaan arkayay dadkii hudisa. Waxaa la yaab lahayd dadka deegaanka degmada Sheekh oo si cajiiba oo laba ilaawaana xisbiga Waddani iyo madaxdiisa u qaabilay. Barasaabka haddii xagga calaan ay kaga timi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sanqartirasho iyo qaab runtii muuqasho la'aana gobolka Togdheer ku yimi, dee ma garan karay inuu kula soo gagasho xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisa iyo annaga toona. Laakiin arrimahaas arrimo jira maaha, halkaan ka beeninaya. Wax dhibaato ah oo dhacayna maanaan ogi, waxaanu abaabulayna ma jirin. Hadalkaygi wuxuu dhaliyey oo aan wanaag hayna ma ogin, oo waxaan wanaag hayn nagama soo bixin. Warkaa barasaabkuna runtii uu xafladdaasi ka sheegay oo mas-uuliyiin badan ay fadhiyey, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo komishankii iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo cid waliba fadhiyeen, dee runtii maan filayn inuu iga eedeeyo barasaabku isagoo oo aan runtii arrimaha hubsanin. Haatufun baa wuxuu tabiyey baan malanayaa, ama dee waxbaa dhegta loogu tuuray. Laakiin warkaasi annagu waraan maqalnayna ma ahayn, eedayntaasina mid meesha qabanaysay ma ahayn. Waanan u dulqaadanaya saaxiibkayo, ninkaas saaxiib dhow baanu ahayn, rafiiq wadaagna waanu ahayn. Marka wuxuun baan leeyahay, saaxiib, inaad wax hubsato ayay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.